Farabadiyo akhrinta Qur-aanka la akhrinaayo, iyadoo ay tahay ruuxa muslimka mar walba kitaabkeeda inaanu ka zaahidin oo maalin walba iyo habeen walba nasiib uu ku yeesho akhrinta uu Qur-aanka akhrinayo. Haddana maalmahani fadliga iyo akhrinta Qur-aanka la akhrinayaa wuu ka mudnaanayaa maalmaha kale Qur-aanka la akhriyey. Hadday noqoto salaada duxada oo la tukado, hadday noqoto sunnada weysada lala yimaado, hadday noqoto taxiyatulmasjidka oo la tukado, intaa dhammaantood in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa markaa inala gudboon maalmahani inay ka duwanaadaan maalmaha kale camalkaynu la imanayno, oo camaladeennu ay noqdaan kuwo waxa weeyaan laban laaban. Hadday noqdaan waajibaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala inaa faray iyo hadday noqdaan sunnooyinka, intuba inay noqdaan kuwo ka fara badan kuwa hore aynu la iman jirnay ayaa loo baahan yahay. Kuwa aynu uga ilaalis badan nahay sidii hore ayaa loo baahan yahay. Alxamdu lilahi aladii wafaqa man shaaa min cibaadihi liiqtinaami alawqaati alfaadilati bilacmaali alsaalixa walistikhaari fiiha min alujuuri الzaakiya, waashhadu an laa ilaha ila Allah aladi biyadihi addunya walaakhira, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيع الخلق يوم الآزفة والمستكثر من طاعة ربه يوم تقاته، فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل الأعمال الزاهرة. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsoonno, cabsida Rabbi tabaaraka wa tacaala xaqaynagu leeyahay, inaynu waajibaadka Ilaahay la nimaadno intaynu ka awoodno, muxaramaadka dhammaantoodna aynu ka dheeraano. Waata lagu badbaadayo, waa taha sahayda u noqonaysa ruuxa mu'minkaa weeye. Walaalayaal, khudbaddu waxay ku saabsan tahay maalmaha inagu soo fool kara oo maalmo aad iyo aad u fadli badana, maalmaha ugu horeeya bisha Dulxija ama bisha 12aad, oo waxa weeyaan bilaha laga tiriyo dayaxa laga tiriyo, bisha 12aad ee Dulxija ee waxa weeyaan 10ka ugu horeeya fadligooda wax ka mida inaynu isku baraarujinno ayaynu rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalmo aada u fadli badan, Qur-aankana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay, nebiguna axaadiista uu ku booriyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaha Qur-aanka, aayadda Qur-aanka: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Waxa weeyaan muuminiintu Ilaahay ay xusaan oo Ilaahay ay xusaan maalmaha, maalmo la yaqaan ay xusaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas oo waxa weeyaan saxaabada nebiga sala Allahu calayh wasalama cilmiga badan ku jiray, bal la yidhahdo waa xabru hadihi lumma ama tarjamaanu lqur'aan la yidhaahdo, kii Qur-aanka ummaddan u fasiraayey, waxa uu ku macneeyey aayadaha, aayadda wuxuu ku macneeyey fii ayaamin macluumaat in looga jeedo ayaam alcashar, sida Bukhaari saxiixiisa ku soo warinayo. Maalmaha waxa weeyaan bishan soo socotay Dulxija maalmaha ugu horreeya in looga jeedo. Kadalika Masruuq ibnu Lajdac oo ka mid a saxaabada nebiga, waxa weeyaan ardaydii cilmiga ka baratay ka mid ahaa, isaguna wuxuu ku macnayay aayadda Alla uu yidhi waalfajri walayaalin cashar in looga jeedo 10kan ugu horeeya bisha Dulxija inagu soo fool kale. Axaadiista laftigeeda nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku booriyey, oo xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, waxa uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra Dilxija. Waxa uu nebigu leeyahay ma jiro maalmo camalka saalixa Ilaahay xaggiisa looga jacayl badan yahay maalmahan. Waxa uu jeedaa nebigu cashru Dilxija, 10ka bisha Dulxija ugu horeeya ayuu uga jeedaa. Saxaabadu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Rasuulkii Allah, oo ruuxii jihaadayna waxa weeyaan miyaa kaana ka fadli badan yihiin maalmahan camalka la sameeya? Yacnii ruuxii jihaad u baxay ee gaalada la diriiray, ma camalka maalmaha la sameeyo ayaa camalkiisa ka fadli badan miyaa? Qaala walaljihaadu fii sabiili illah. Waxa uu nebigu yihi maalmahan camalka la sameeyaa waa ka fadli badan yihin xitaa jihaadkii, ilaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsih Falam yarjic min dalika bishay, mooyaane hal ruux oo camalkiisu waxa weeyaan iyo jihaadkiisu yahay anwaacda jihaadka ka ugu fadliga badan, oo waa ruux la baxay xoolihiisii iyo naftiisii labadaba la baxay, falam yarjic min dalika bishay, oo waxba aan la soo noqon, oo naftiisi ay ku shahiiday oo xoolihiisi waxa weeyaan ay ku baxeen, ruuxaa naf iyo maal toonna aan la hadhin, kaasi waxa weeyaan isagaa ka fadli badan maalmahan, laakiin inta kaloo dhan maalmahan baa ka fadli badan. Walaalayaal, xadiisku wuxuu xambaarsan yahay oo inoo sheegayaa fadli aad iyo aad u weyn oo maalmahani leeyihin soo socda. Waxaa markaa inala gudboon maalmahani inay ka duwanaadaan maalmaha kale camalkaynu la imanayno, oo camaladeennu ay noqdaan kuwo waxa weeyaan laban laaban, hadday noqdaan waajibaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala inaa faray iyo hadday noqdaan sunnooyinka, intuba inay noqdaan kuwo ka fara badan kuwa hore aynu la iman jirnay ayaa loo baahan yahay. Kuwa aynu uga ilaalis badan nahay sidii hore ayaa loo baahan yahay. Xadiidku waxau inoo tilmaamayaa markaa camalka saalixee maalmaha la sameeyaa inuu aad iyo aad u fadli badan yahay. Ilamaayo nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadu markay weydiiyeen jihaadka ka waran, uu jihaadka nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi iyagaa ka fadli badan. Wuxuu ka soo reebay uun sayn horeba u akhrinay xadiidka, waxa weeyaan ruuxaa la baxay naftii iyo maalkii labadaba la baxay oo waxba aan la soo laaban, kaasunbaa ka fadli badan. Marka yani waxa weeyaan waa fadli aad iyo aad u ballaadhan oo ay tahay maalmahan inaanayna seegin. Camallada la qabanaya way fara badan yihin, waayo nebigu sala allahu calayh wasalama camal gaara ma sheegin ee wuxuu uhi maa min ayaamin alcamalu saalix, waxa weeyaan ma jiro maalmo camalka wanaagsan Ilaahay ka jecel yahay maalmahani ma jiro. Camal kasta oo wanaagsan, alcamalu saalix, waxa weeyaan sifadaasi camal kasta oo ay ku rumowdo oo camal wanaagsana waxa uu noqonayaa mid fadli badan, ayan kaana kuu doonaba ha noqde. Hadday noqoto waajibaadka oo la ilaaliyo lala yimaado, hadday noqoto sunnooyinka oo lala yimaado, camal kasta oo wanaagsani maalmahan waa fadli badan yahay walaalayaal. Hase yeeshee waxaynu tilmaami doonaa sideed qaybood ama sideed nooc oo camalada ay tahay in gaar loogu sii dadaalo. Camalka koowaad ay tahay maalmahan lagaga faa'iidaysto waxa uu yahay in la soomo sagaalka maalmood ee waxa weeyaan bisha ugu horeeya. Maalinka 10aad waa maalinka la ciidayo oo ciidul adxaa waxa weeyaan weeye, isaga ma bannaano in la soomo, laakiin sagaalka maalmood ee hore in la soomaa camal aad iyo aad u fiican weeye. Soomkuna wuxuu ka mid yahay camalada fadliga badan. Afarta imaam iyo qayrkoodba waxay isku raacsan yihiin soomista la soomayo maalmaha hore oo sagaalka maalmooda, ama ha la wada soomo ama waxba waxa laga soomee, inay sunno tahay bay isku raacsan yihiin. Soomku markaa camalada wan wanaagsan maadaamuu ka mid yahay uu soo gudagelaya, bal wuxuu ka mid noqonayaa kuwa ugu ajarka badan ee ugu fadliga badan buu noqonaya, maadaama qofki iska ilaalinayo macaasidii oo ku dadaalayo waajibaadkii oo sunnooyinkii uu ku dadaalayo oo qalbigiisu khushuucayo ruuxii markuu sooman yahay, waxay noqonayaa soomku camalka ugu fadliga badan ee maalmaha lala yimaado. Waxaa ka mid ah oo nambar 2 noqonaya in la farabadiyo akhrinta qur-aanka la akrinaayo, iyadoo ay tahay ruuxa muslimka mar walba kitaabka Ilaah inaanu ka zaahidin oo maalin walba iyo habeen walba nasiib uu ku yeesho akhrinta uu qur-aanka akhrinayo. Haddana maalmahani fadliga iyo akhrinta qur-aanka la akhrinayaa wuu ka mudnaanayaa maalmaha kale qur-aanka la akhriyey, oo ajarka laga helayo maalmaha kale iyo ajarka laga helayo 10kan maalmood ama sagaalkaa maalmood, sagaalkaa maalmood wuxuu noqonayaa xasanaad aad u fara badan oo lagu labalaabayo in laga helo akhrinta qur-aanka la akhrinayo. Camalka saddexaad ee laga faa'iidaysanayo waxa uu noqonayaa aliktaaru min asadaqati cala alfuqaraa, dadka masaakiinta ee fuqarada waxba aan haysanin in sadaqada waxa weeyaan lala baxayo la farabadiyo, in waxa weeyaan dadka dhibaataysanay deymuhu ku go-aan maalmahaasoo kale laga faa'iidaysto oo laga bixiyo, in dadka muslimiinta ruuxuu caawin karo uu caawiyo, cala ikhtilaafi asnaamihim, cala ikhtilaafi asnaafihim, siday u kala duduwan yihiin. Camalka afraad ee lagaga faa'iidaysanayo wuxuu noqonayaa almuxaafadatu cala asalaati almafruuda, in loo ilaaliyo oo la joogteeyo salaadaha faralka ah waqtiyadooda lagu ilaaliyo, jamaacada lagu ilaaliyo, sunnooyinka la farabadsado, Hadday noqoto sunnooyinka rawaatibtaa salaadaha faralka la soco, hadday noqoto salaada duxada oo la tukado, hadday noqoto sunnada weysada lala yimaado, hadday noqoto taxiyatulmasjidka oo la tukado, intaa dhammaantood in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Camalka shanaad wuxuu noqonayaa alithaaru min dikri illaahi wa ducaa'i, in la farabadiyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay la xusayo, in la farabadiyo ducaysiga la ducaysanayo maalmahan, laa siyama waxaa wax la midi aanu jirin maalinka Carafa oo maalinka sagaalaadka oo la soomaayo, isagu waxa weeyaan waa maalinta ugu sii mudan maalmaha weeye. Marka in la farabadiyo istikfaarta, la farabadiyo waqtiyadaa lagu dadaalo, aad iyo aad bay iyaduna mudan tahay. Camalka lixaad waxa weeyaan alihtimaamu bibiri lwaalidayni wa silati arxaam, in aad loogu dadaalo waalidka oo loo samafalo, qaraabada oo la xidhiidhiyo, makhluuqaadka in loo waxa weeyaan wanaag sameeyo, jaarkii oo wanaag loo sameeyo, ubadkii oo waxa weeyaan si wacan loola dhaqmo, ooridii kadaalika iyaduna way soo gudagelaysa. Camalka toddobaad waxa uu noqonayaa atafaquhu fi diin illahi tacliiman wa tacalluma, barashada la baranayo diinta Ilaahay, waayo waa camal wanaagsan. Hadday noqoto in la akhristo, hadday noqoto ruuxu inuu barto, inuu cid baraba, inuu qaybo, inuu sii gudbiyo, inuu dadka waxa weeyaan dacwada ugu yeero, waxa weeyaan axkaamta ciidda la baro, iyaduna waxay ka mid tahay udxiyada. Kadalika acmaashii xajka lala imanayay iyaduna waxay ka mid yihiin acmaasha fiifiican ee ay tahay lagaga faa'iidaysto maalmaha. Camalka sideedaad wuxuu noqonayaa takbiir ullah fi saa'iri awqaati alcashr, in aad looga faa'iidaysto in Ilaahay subxaana wa tacaala in badan loo takbiirto oo takbiirta lagu celceliyo maalmahan 10-ka ah, iyadoo weliba sare loo qaadaayo. Saxaabada Nebigu sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen kuwo takbiirta la soo baxa oo aad iyo aad ula qayliya bay ahaayeenoo sare u qaada. Waxaa ka asaxday Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra labaduba inay suuqa u soo bixi jireen, yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirihimaa, iyagoo takbiirta aad u farabadin jiray, dadkuna waxa weeyaan takbiirtooda ay iyaguna waxa weye la takbiiran jireen, oo markay dadkii u horseedaan iyagoo suuqa ku mashquulsan badeecaddii iyo gorgortankii iyo kala iibsigii, markay waxa weeyaan ku baraarujiyaan, dee dadkiina way eeganayeen, iyaguna waxay la imanayeen takbiirtay la imanayeen. Laakiin salaadaha faralka ah dabadooda iyada lama takbiiranayo ilaa laga gaaro waqtiga ciidda, ilaa laga gaaro qoraxdu waxa weya inay dhacdo maalinka sagaalaad. Culamada qaarna waxay leeyihiin waagu markuu beriyo maalinka sagaalaad laga bilaabo, ruuxii aan xaaje ahay. Walaalayaal, waxa uu noqonayaa camalka sideedaad waynu tilmaannay. Sideeddaa camal waa camalada ugu waaweyn. Camaladu waxa weeyaan intaa kuma koobna, laakiin waa intii ugu mudnayd. Marka waxaa muhim iyaduna ah, sida waxa weeye xasanaadka loo shaqaysanaayo, maalmahan in la iska ilaaliyo dembiga maalmaha 10-kaa, maadaama bishu ka mid tahay ashhurulxurum, bilihii afartahay xurmada lahaa maadaamay ka mid tahay, in la iska ilaaliyo xantii, in la iska ilaaliyo isku dirkii, in la iska ilaaliyo waxa weeyaan muslimiinta in waxa weeyaan xumaan loo kala qaado, in la iska ilaaliyo dulmigii, in la iska ilaaliyo macaasidii, in la iska ilaaliyo qushkii, beentii in la iska ilaaliyo, been abuuradkii in la iska ilaaliyo, xasadkii iyo uurxumadii in la iska ilaaliyo, muslimiintu inay isu daba jeediyaan oo waxa weeyaan dadkii xitaa waxa weeye xumaanta isu hayay inay issaamaxaan weeye. Waayo waxaa ku soo aroortay uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: labada ruux ee caloosha wax isugu haya, shay adduunyaana isku haya, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa u kaadiya oo camalkooda sare yaan loo qaadin ilaa maayu intay ka heshiinayaan. Marka dadkii adduunyada isku nacay ee ashyaa dunyawiya iyaguna isku jeeray, waxaa fiican maalmahan inay iyaguna issaamaxaan si camalkooda wanaagsan loo aqbalo. Marka bishu waxay ka mid tahay ashhurulxurum oo bilaha xurmada leh bay ka mid tahay. Bilaha xurmada leh dembiyada la shaqaystaa way ka waxa weeyaan fara badanayaan, ama dulmiga uu ruuxu la yimaado uu ka culus yahay dulmiga waxa weeyaan lala yimaado bilaha kale, oo bisha loo yaqaano Dulxija, oo bishaa inoo bilaabmi doonto insha Allah, ama 6 habeen ama 5 habeen baa ka harsan, iyo bisha kusii xigta oo Muxaram la yidhahdo, Soomaaliduna sako u yaqaanaan, iyo bisha loo yaqaano Rajab, bisha loo yaqaano Rajab oo bayna Shacbaan, u dhaxaysa Shacbaan iyo Jumaad alaakhira. Bisha kale afraadna waxay noqonaysaa Bisha waxa weeyaan aynu soo bishaynu ku jirno dhammaan doonto, bishan sii dhammaanaysa oo iyadana Dulqacda la yihahdo. Marka saddexdaa bilood oo isku xiga iyo bisha Rajab la yihahdo, afartaa bilood waa ashhuru lxurum. Allah wuxuu uhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay agtiisa tirooyinka biluhu 12 bilood weeye. Waxaa ka mid a 12-kaa bilood 4 bilood oo xurmo leh. Waa 4 bilood oo waxweyn ay tahay in dulmiga la yska ilaaliyo, xadgudubka la yska ilaaliyo. Allah wuxuu uhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, war bilaha nafihiina ha dulmina. Oo dulmigu xaaraan yahay ayaa haddana afarta bilood gaar baa dulmiga iyo xadgudubka loo sii reebay, maadaama dulmiga lala yimaado iyo dembiga ruuxa ka dhacaa uu ka culus yahay bilaha kale kalala imanayo. Dadkii war wanaagsana waxay ahaayeen kuwa ku dadaala daacaadka maalmaha inay kaga faa'iidaystaan. Oo Jubayr, Saciid ibnu Jubayr waxa oo taabici ah, waxa uu yidhi, waxaa laga sheegay in waxa weeyaan kaana idaa dakhala ayaamu alcashr ijtahada ijtihaada. Waxay laga soo naqliyey inuu ahaa 10-ka maalmood markay soo galaan mid aad iyo aad u dadaala, xataa maa yakaadu yaqdiru calayh, ilamaayo ay ka gaadho acmaashiisa inaan waxba ku darin. Camaladii wakhtiga markuu ku camiray, haddii la odhan lahaa Saciid ibnu Jubayr oo wax ku dar, meeluu wax kaga dara ma hele. Dee soom noqoto, dee salaad noqoto, dee qur-aan akhris noqoto, dee sadaqad noqoto, dee istikfaar noqoto, hadday duco noqoto. Marka abwaabta khayrku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa walaalayaal mudan inaynu ka faa'iidaysano oo 10-kaa maalmood aynu aad iyo aad ugu dadaallo, waayo inaynu kuwo kala gaari doonno ma ogin. Muslimkuna waxaa gudboon, ruuxa muslimkaa waxa la gudboon marba waktiga la joogo inuu waxa weeye guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu ku dadaalo oo camalada khayrka uu farabadsado. Marka ayaan laga mooganaanin 10-kaa maalmood, sidaasay u mudan yihiin inaynu camirno ayaa loo baahan yahay. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤززا. اللهم انصرهم نصرا مؤززا. اللهم ارحم موتاهم. اللهم داوي مرضاهم. اللهم ارحم موتاهم. اللهم داوي مرضاهم. وأقم الصلاة.